Yar dulufa duluf naaskaada la eg. Salaamu calaykum, kaala ifuul Ramadaanka, kaala ifuul. Uura iska soo xaaqday, waa idiin sheeg, wallaahi oo bilaahi. Cabdiftaax wax matara ma ahaa loo sheeg, bal wax makaa tiri waa qadarow haddaada i rabin Cabdiftaaxiga iskaga laabaha matiido qadarkeeyo dhehaysa Ramadaan waa maxaa ii leedahay? Hadii la furo maxaa ma zinaysan kartaa? Macnaa frimiya zinada Shaadiyo Sharaf waa la furay, ma ogtihin? Yaa xasuusto? Laakiin naag Ramadaanka wastamayso, zinaysahayso, no more xishood. Baashaal safic u baashaal, soo hadal hee, aroosmankaada ka tun, baashaal. Sababtoo ah Ramadaanka waa xishmee weyse, Ramadaankii bisha cibaadada qaaban iyo raanya ma aragtay xishmeeyana adi xishmee weyse, ii taag sharafta kuu dhiman. Soo ceeb uma aragtid, wax kasta caadi. Ramadaankii aad zinaysatay, maxaa ceeba? Maxaa ceeb u arkee? Ramadaankii alihii ku abuurtay ku xishoo weysay, aad zinaysatay. Soo wax kasta easy oo kula yahay, bisha barakaasan easy kula noqotay. Waxaan maxay yihiin marka? Waxba ma ahan. Haa, runta Rabbiyaa ugu jecel. Mrs 20 days naag ma la tirsan kartid facaa maanta. Naagaha dhan saanay kugu tumanayaan hadday rabaan marka isdagaashiin, ma aragtay? Sababtaa Miss 20 days aa lagu leeyahay bis waay waa laga garbaxayaa walaashay gacaalisho, xabad kugu tari mayso. Already waxaa waa sharaftaada way dhuntay. Naagtaas naftirkeeda beri hadday iscaysiidi ku leedahay Miss 20 days tiimatiido abuu macaano Ramadaan maahane, Ramadaanka iska dhaafa ee babta iga surtay days matiido aa lagu dhahaa. Aniga aqli baa leeyahay, aqli ku tahay. Aqligaaga wasma miya? Maxaa aqligaaga Ramadaanka dhaasinaysa miyaa lagu garaaco? Aqligaaga telefoon warni wiilkii telefoon nafta u keentay kulaha. Haa, inaa waxa sameeha ku dhehay ma umaleehayso kulaha markaa ugu dhegeysaysi telefoonka. Another level ee waa dhibtay hee. Salaamu calaykum, kaala ifuul Ramadaanka, kaala ifuul waqti kasta, kaala ifuul. Acuudu billah, Ilaahay waxa kula gala gaaro. Subxaan Allah. Macnaa Cabdiftaax wax matara ma ahaa loo sheeg, bal wax makaa tiri waa ya. Hadda you will married me oo niyadda kugu dhisooya, sababtoo maradii kaa dhacday, laakiin ma celi karo, sharafta ma celi karo. Already way tagtay, ma fahanta? Hadal haddoo mar afka kasoo baxo waa dhamaaday, ma lagu celi karo. Wax kastoo laguu samey, Ilaah madaxweyne moo ma aragtay xilka kugu wareejiyo, madaxweyne moo kaa dhiga madaxweyne shuuba, always shuuba. Madaxda kaleeta mala xifaaltami kartid, sababtoo waxaa lagu leeyahay tiile matiido qadarkeeyo dhehaysa Ramadaan waa maxaa ii leedahay? Cayba kuma noqoto wallah, cay kuma noqoto wallahi. Dadka dhahaya waa madax banaaneed, waa la furanaya, waa la furay. Bartuun Balbalaarku xataa dhehaysaa ujeedaye, waa la furay, anigaba hadda ka horaa lay furay, Cusmaan waa i furay dhehaysaa ujeeday. Haddii la furo maxaa ma zinaysan kartaa? Macnaha free miya zinada? Macnaha haddii las furo xaaraan miya? Xaaraanta ma banaanta? Macnaha ilaa naagta wax ma shukaan soo shukaansile maahana contact maahano, waxay dhoosa kaala iful Ramadaankii. Ma la zinaysanaa? Macnaha ma zinaysatay Fartuunay? Adiga ma soo zinaysatay marka lagu furay? Ma soo zinaysatay kadib maa soo laabatay? Macnaha waxaa maqli jiray kii isheega markuu qofka qof furo inuu nin kala soo maro ah, magaciisa la dhahay cuddo maa la dhahay? May, cuddo maaha, cuddada waa la tirsadaa. Ii sheegano, qofka markuu nin furo oo saddex dalaaq ku dhacd inuu nin kaleeto soo maro waay, magacuu leeyahay. Macnaha zinadii maa laga dhigay hata nin kale soo maraay si ninka kale loogu noqdo, meher la-aan moo noqdo? Macnaha maxlal may maxlal waxaa waaye, maxlal maahano qofka markuu ninka ka dhinto ninka kale aroosaaye. May, maxlal waxaa waaye, may maxlal waxaa waaye qofka markuu ninka ka dhinto walaalkiisa aroosaaye, walaalkiisa maxlalay. May, taas maaha umalayha maxlasha miya? Ma aqaan. Almuhiim, naagta markay saddex dalaaqadeeda ee dhammaato waa inay nin soo martaa, soo maaha? Kadib ay ninka kusoo laaban kartaa. Hadda macnaha saas maa laga dhigay furiinka? Macnaha haddii ma aragti lagu furay ina xaaraan soo martid miya? Macnaha xalaasha ma dhamaatay? Ya 20 dhaysaa kula joogay oo ma aragtay waxaa rabna sameeheeni, waa ku aroosaha i dhahday, beenaad ii sheegtay, uura iska soo xaaqday. Waa idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta sama Ilaahay igagama kacsho. Waxa dhan dadka ugu nacaya runta waa iyo warka idiin soo gudbinahay, ma fahanti? Aniga waa idiin sheegay, hasha rufyaano mahan fadhisaa ah, wax kastoo idin soo socota ilaa waxaad alooda wax idinka qasho iyo cadaab idinkaa wax dukaa, idinkaa wax iga dhigay, idinkaa caan iga dhigay, iiga waa idin inkara, waa idin yasaa, anigu waa idin qirsanahay. Soo dadka caanka iga dhig waa inaa wax walba usoo gudbiyaa. Masaakiinta xabad ma ogo.
Wallaahi billahi tala uura iska soo xaaqday. Sheekaa idiin haya, waxaa idinka iloobayay. Alle, maxaa iloobaya isdhahay? Hor sheekaa idiin haya. Hadda kahor ma xasuusatiin marka suuqa aa dhihi jiray Saadii Sharaf waa la furay? Ma ogtiin? Yaa xasuusto? Soo qor haddaa xasuusatiin. Ee soo dhihi jirta lama furay Cabdifataaxa ma aragti waa isqabnaa. Ma xasuusatiin? Ayaantaas waaye ayaantii Qadar u tagtay. Ayaantaas waaye ee dhan ma furin. Aniga warkayga ma hataa ku faka laheyd maalintaa waa lagu furiya dheheysa ay aheedaa dhihi laheyd aa Qadar la baashaalay waa isku dabari laheyd. Anaa hadda kaartaa kuu keena kaarto. Ma xasuusatiin horta midaa muu jeetiin? Waa horta in la furo ma ogtiin? Markaa idiin soo dhihi jiray oo isqabsan jiray adduunkii dhan oo Cabdifatax dhihi jiro aniga ma furin Shaati, weligaana ma furaayo. Yaa xasuusto markaas waaye? Sababto ah qoraal waxaa ee dhahayso Qadarow haddaada i rabin Cabdifataaxiga iskaga laabaha. Goorba furiinkii aa run ahay markaas ma aqaan. Furiinkii aa goorba run ahay kawarama waxaa sheega waa soo baxa. Aniga way qarqarinaysay. Qadarkiyaa soo diiday, wuu soo garaacay Cabdifataaxay, danta usoo celisay, way kusoo laabatay. Ma fahanteen? Caan dhalo runta rabbiyaa ugu jecel. Aniga hadalkayga maalintaas maanta ku anfici lahaa. Waxaa dhihi lahayd aniga maalinta waa la furay, waa la furay ay dhihi jirteen ay ahayd markaa Qadar la baashaalaay. Laakiin midaa kuu sheegaa, maxaa markaas hadii lagu furo xataa ma zinaysahe walaale? Shukaasmeen waxaa ilaana 20 days free ya ii sheeg. Haddii lagu furo xataa shukaas xataa ma aadin, zina caadiya aade, mazinaysahe macnaha? Ya aniga hadalkayga maanta ku anfici lahaa. Waad beeneysa, waxaa tiri leema furine, pen waay, ani Cabdifataax ma kala tegine ti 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 ti. Caana aan dhale, maxaa iga qabadeli kartaa? Ani iska nafis nafis waa ku ciilay nafis. Commentiga free idinkaga dhigay nafisa. Halka kelmad ah ku dhahaya xanuun imahana waa gariire, dhulka dhanaa gariire, dhulka dhanaa gariira. Hadalkayga walaa waa ku fakaleed wallahi. Hadda kadib midaa idiin sheegaa, naagti aa soo dhaho waa la fura, ma aragtay? Been waa ha isku soo dhihina, meel dhigta beriyaa ku fakaysiin. Ma fahanteen? Wallaahi bilaah aniga waa idin aqliyayha. Haddaa soo dhaha midaan waa la furay, hadalkayga hadileed garaynin, hagaga soo daba hadlin, meel dhigo, iska aamus. Sababto ah hadhow markii video lagaa keena waxaa leedahay markii laga furo ahay, markii ayaa dabsha idiin soo sheegi jirtay oo waa la furay dhihi jirtay oo ahaayaa leedahay. Ma fahanti? Laakiin macnaha markaas xataa waxaa lagu leeyahay ma mazinaysahe marka macnaha ilaa ninkan nink mashukaan soo waxaa dhowsa Ramadaana ahayd, maxaa igu diiday? Waa ku meersaa idhahda, beenaa ii sheegtay, 20 beriya waxaa rabna sameeheynay, waa kaasoo akacaayay aa dhehewsaabe ya. Laakiin waa iskaga fakanaya. Almuhiim waxaa ka daran, ma aragta, waxaa ka daran weyla qabay weyna qaraabataa ka daran. Geedba geedaa ka weyn, ceebba ceeba ma aragtay ka weyn. Waa iyadoo la qabay zinaysatay, dhagax in lagu dilay diinta fare. Inta dhagax lagugu dil lahay waxaa ka sahlan markii ayaan tabshaa idiin soo sheegi jirtay waa la furay ee dhihi jirtay, markaasay ahayd. Aniga markaa tuurahay waa ku fakahe hadaladeyda. Aniga meel kuu qorta, meel ha iloobina, wallahi ha iloobina. Naagta waa la furay soo dhah, meel ha ku qorato. Yaan iga soo daba hadlo lama furin ciic yaa dhihin. Habarta hadda waxaa ciilaya hadda kahor inta waa la fura dhehe, waxay soo tiri maano lama furin. Marka haddee ma dhihi karta markaas ay soo sheegaysa adee soo martaas mar lama furin dheheynin, ma dheheynin oo hala leeyahay. Iska baashaale free isiiga. Aniga make up usoo marsada waa kaasaa. Naagta haddii la furo galmo ma samey karto, ma tuma karto, waa tumaha. Anigana bii ninaa soo xareysa waxaa wacanaa yaa ka bilaaba dadka caankaa ka bilaaba. Qof ma aragta hadda kadib isu soo dhisaa mare waxaa wacana Idris Beba, wacana Idris Bebe, mii maqashaa? Hallo, qadka daa ka baxa wacana ima wale abu maalin hebel video baa wada duubeynaa. Ha maadaama ma aragtay agroob ahay oo ma aragtay oo lay furay, wax kasta waa samey karaa, waa zinaysan karaa. Zinada free ay noqotay, free make up usoo marsay, ma jeedino? Free is garoob, free is zino. Haddii waxaa marwanaa la dhaho naagta markaas mala qabin, single ay ahayd, single xaaraan ma sameyn karaa? Macnaha singleka ma kasoo qaad, xaaraan ma sameyn karaa? Macnaha free ba u tahay singleka 20 days inoo maaragta baashaalo oo tuurto ma loo baneeyey? Diinta maa u baraysa diinta? Wallaahi billahi maskiin iskaga ceeb asture, wallahi ceebtiina ceebta waalidiintiina Allah asture. Already laakiin ma soo noqonaysa, way tagto. Afka hadal intuu afka ku jiro oo amaan leeyahay, hadduu ka baxo bis waa ma faati. Hay, aniga waxaa leeyahay waa shamshi ku qaad ya, macnaha runtaa rabtaa miya inaa la aamuso? Ya inaa usoo ma rabtaa? Macnaha aadho keep going cala zino, zinada ku soco inaa dhaho ma rabtaa?
Dariiq mustaqiim ku socdaa dhabarti miya? Keep going cala zino. Shuubooyinka hadda waa artay habarta gaasha ureys raaniyaha Ramadaanku way soo xijaabata, hadda waa kaafirad. Iyadoo gabasaar haysatana Ramadaankiiyo tuurahoosa. Heehe, adduunya gadoonkiyaa lagu jira. Weliba haddii la tuuro lahayd maanta ila joogi lahayd, ma aragtay sida nin u qalmashiino colaay camal, kii camal Daahir Calisoo camal, waxba ma ahaateen. Wiil yar, cunug yar, cunug yar, dulufa duluf naaskaada la eg, another level waa. Marka waa hadli kartaa adiga camal. Qofka wuxuu xishoodaa, maaragt, marka marada ka dhacdo, markuu sharaf lahay ee sharafta ka dhacdo xishoodaa qofka oo dadka wejigiis kala hortagaa.